Lagu tilmaamay tuugadii qarniga ayaa ka dhacay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Koox isu soo abaabusho ayaa waxay ku guuleysteen inay xadaan amba ay qaataan lacag gaadhayso 30 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo taallay goob ay dhigtaan dadka ganacsatada ee ku nool magaaladaasi, gaar ahaan lacagta kaashka ah. Falkan ayaa dhacay maalintii Axad ee toddobaadkii hore, maalintaasoo ahayd maalintii ugu dambeysay ee ciidda Istarka. Falkan ayaa hadalhaan weyn ka dhaliyey guud ahaan magaaladaasi, sidoo kale iyadoonay ogaanin ilaaladii iyo qalabkii ilaalada halkaasi lagu xidhay. Tuugadu waxay dhismaha ka soo galeen saqafka sare ee hoolka, iyagoo u dhaadhacay hoolkii ay lacagtu taallay, isla markaasina qaatay 30 milyan oo doolarka Maraykanka oo welibana kaash ah. Dadkii hantida lahaa ayaan ogaan ilaa ay maalintii xigtay yimaadeen goobtii, iyagoo isla hubiya lacagtii inay meesha ku jirto ayaa loogu tegay khasnadihii oo sidoo kale madhan. Laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka iyo magaaladaasi ayaa waxaa loo ogeysiiyey falkan, iyagoo si deg dega uga howlgalay islamarkaasina goobtii yimiday. Laakiin nasiib dara waxay waayeen raad ay u raacaan amba halkii ay tuugadu martay keliyaata, iyagoo arkay saqafkii sare ee dhismaha laga soo galay. Waxyaabaha la yaab kale dhacdadan ku duugan ayaa ah inaanay tuugada ku qaylin jilis loogu talagalay dadka soo galay inuu ku qayliyo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay howlgalkan ay ku lug lahaayeen shaqaalo hore oo goobtan laga eriyo oo ka shaqayn jiray. Booliska iyo sidoo kale laamaha baadhista ee magaalada Los Angeles ayaa waxay raadinayaan sidii ay u heli lahaayeen tuugadan qarniyeysan ee lacagta xaday, lacagtaasoo gaadhaysa 30 milyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo weli lala yaaban yahay qaabka ay lacagtaasi u qaateen. Xilliyada fasaxa, gaar ahaan xilliyada ciidaha, ayaa lagu tilmaamaa xilliyada ay fursadda helaan tuugadu, sidoo kale ay dhacaan lacagaha iyo sidoo kale alaabada kale ee la dhigo goobahaasoo wax lagu kaydiyo.